Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaad ma garanaysaa afaarihiisa gashay, ayaad lugta la gashay. Haddii ay jirto war haddaa maqlaysid, raaligelin ka soo bixi. Haddii war aadan maqlayninna, waxaa wadanaysid wado. Cuqubada ku qabsata waad arki doontaa. Jeesjeeskan dartiisa cuqubada kaa qabsata, habaarka kaa soo gaara yaa waad arki doontaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamin, aamin, aamin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Axibatii fillaah, caaw waxaan idiin soo jeedinayaa video xaqiiqatan aan aniga ka aamusi waayey. Weligayga ma jecli qof inaan wax ka soo sheego amaba aan ka sheego, amaba haddaan si kale aan u dhaho waxyaabihii uu soo gudbiyey inaan wax ka dhaho ama aan ka daba tago ma rabin. Balse mararka qaar wax baa ku dhahayo iiga soo jawaab, iiga soo jawaab, iiga soo jawaab. Caaw waxaan rabaa hadalkii youtuberka Soomaaliyeed Cabdullaahi Macalin Xuseen, hadal uu yacni saacada ka hor, taqriiban 5 saac, 4 saac ka hor uu soo jeediyey ayaan waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Hadalkaasna waxa igu dhaliyey qaabka uu u hadlay iyo qaabka cadaalad la'aanta uu sheekheena, caalimkeena, faqiihgeena, muftigeena, Ilaahay haynoo xafidee, Asheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Umal, fatwo uu jeediyey ama muxaadaro uu jeediyey, su'aal laga weydiiyey oo ka jawaabayay ayuu soo qaatay. Qofka bini aadamka sidiisaba waxaa wanaagsan inuu u dhaqmo sida shinida, ma aha inuu u dhaqmo sida duqsiga. Sida walaalkeenan ma garanaysaaye aan aniga aadka ugu taxnaa barnaamijyada uu soo gudbinayo, aan u haysan jiray in uu ka hadlayo cadaaladda iyo sinaanta dhan kasta inuu taabanayo, laakiin barnaamijkan Sheekh Umal oo uga hadlay aad iyo aad ayuu ugu fududaaday. Waan idin soo gudbin doonaa insha Allah biidni Illaahi alkariim, adinka ayaa ila xallin doona. Waxaadba moodaaba marar qaar soo u hadlaayo dad inaysan soo dhihin ee isaga uu dhahayo. Maxaa yeelay qofka markii commentiga loo soo qoray uuna soo bandhigaynin, waa ay noqon kartaa in lasoo dhahay, wax lasoo dhahay uu akhrinayo, amaba in aan lasoo dhihin oo isaga iska dhahayo, waa ay dhici kartaa. Haddaba hadalladiis ayaa isburinaya, hal waddo toosan uguma una hadlin. Mar wuxuu iska dhigayaa qof sheekha difaacaya, marna isla markaasna waa ataagaya, isaga ayaa ataagayo oo weerar ayuu ku yahay. Yacni waxaad ku fahmi kartaa in uu weerar uu ku yahay hadalladiisa. Bilowga waxa uu ku bilaabay ayaad ila dhegaysanaysaan. Qofkii la socdo waaba uu la socdaa, qofkii aan la soconinna si oo ula socdo. Bilowgaba waxa uu ku bilaabay jees jees iyo qosol, yacni ma garanaysaaye, nooc kale ah.
Waxa kastood hesho ood saxarada iyo kaadida isaga tiri karto waa istijo. Xataa adoo biyaha heli karo, biyihii ay meesha yaalaan intaad iska dayso ayaad waraaqda keliya ku istijoon kartaa.
Kaadida la garaya, laakiin saxarada markii la gaaray another level waay.
Fakta hore, hadalka kowga uu soo qaadanayay ayaa waxa uu ku soo qaatay in oo ma garanaysaaye shiikha isaga wax u meerinayo Oo sheekhiina uu qaldamayo, uu leeyahay, "Sheekhow, kaadida waaba la gartee, saxarada maad ka dhaaftid oo ii sheeg adiga qaabkaasi kuma fiicnee maad iska dhaaftid." Waxaan uu ku xijiyey qosolkaas adinka o dhan wada maqlayseen. Axibatii fillaah, sheekheena waa oday Soomaaliyeed, waa caalimkeena, waa mufti Soomaaliyeed, waa faqiih Soomaaliyeed. Haddii maanta qofkii uga hortagi lahaa axaadiis ama garanaysaa qowl culamaa ama garanaysaa aayad, waxbayba ahaan laheedbo. Laakiin qof intuu uga hortagayo, ii sheeg adiga, waxyaala mar hore dhaceen oo weliba si qaldan oo u soo qaatay iyo ma garanaysaa qosol iyo ma garanaysaa hadal iska caadi ah, yacni ii sheeg adiga, waxay noqonaysaa sheekhii oo lagu radinayo bilaa cilmi. Bilaa cilmi ayaa la radiyey. Cadaalad darada waa taas, mid ani aan ka hadlayo waa taas. Bal maanta maxaa kuu diiday, Sheekh Umalow? Naskaasi waa sidaas, naskaasi waa sidaas, naskaasi waa sidaas. Xitaa waxaa ku wanaagsan adiga oo sheekha cilmi ahaan u radinaya inaadan ku jeesjeesin ayuu xaq u leeyahay sheekha. Waa sheekheeni, ummadda Soomaalida waa wada shiikhooda. Waad fahantaa u malaynaya. Adiga oo yani ma garanaysaa group gooni ah ama garanaysaa caqiido gooni ah aadan u isticmaalin Sheekh Umal, waxaad u fiirisaa oday Soomaaliyeed, caalim Soomaaliyeed, faqiih Soomaaliyeed, isheeg adiga, mufti Soomaaliyeed waaye. Sideedaba qofka markuu intaas dhan uu yahay, Soomaalida waa lagama taabtaan, berimageydo waaye. Berimageydada adiga aad ka sheekeyn jirtay Sheekh Umal ayaa ka mid ah. Waay aad ma garanaysaa ummadda aad ugu ifinaysaa? Xitaa haddii qalad uu ka dhaco, waxaa wanaagsan inaadan toosh ku ifinin ummadda. Laakiin hadda sheekha qalad kamaba dhicinbo, waxa uu dhahayna wax uu isaga cilmi u leeyahay waaye. Hadda marka ani cawada ma ka hadlayay cilmigaas miyo, yacni cilmiyuu ka hadlay, sidan buu yidhi, waa sidan, waa sax, waa qalad, kama hadlayo. Laakiin youtuberka Cabdullaahi Macalin Xuseen qaabka uu u hadlay iyo jeesjeesku uu u hadlay ayaan wax idinka tusaya insha Allah biidn illahi alkariim. Marka hore wuxuu dhahay dad baa hadda ka hor waxay ku haysteen in Sheekh Umal rasuulka sal alla ly slam injir ayay ma garanaysaa korkiisa ku dhalatay ama injir ayaa laga helay, dad baa yidhaahdeen ayuu yidhi. Sheekh Umal lama uuna gabanin, meel kastana way ku jirtaa, axaadiis saxiixa ayayna ku soo aroortay. Kama aad dhihin xadiis buu sheegay, ma aad dhihin Sheekh Umal saas buu yidhi, ummad baa qabsatay baa tidhi. Maba qarsoonabo, bannaankay taashaa. Tan xagga iga dhig. Midda kale aad dhahday isaga oo yacni Stadio Conis uu ku qaban rabo muxaadaro, dad baa ma garanaysaaye ka bannaan baxay, dad badan ba yacni yaa bannaan baxay, dad gaar ah ayay ahaayeen, ulajeedo gooni ahna leh, yacni ii sheeg adiga, siyaabo gooni ahna leh. Isaga ayaana diiday in Soomaalida ay ku baaba'do. Haddii la dhihi lahaa xukuumaddii markaas ay jirtay waxay dhahday ha la qabto, ii sheeg adiga, banaanbaxaas ka yeeli mayno, yacni iyagana ay dhihi lahaayeen lama qabanayo, sheikh hadduun dhexgali lahayn dhiig baa daadan lahaa, laakiin dhiig buu badbaadiyey. Qofkii ummaddaas in loo faa'iideeyey rabena waxba kama uuna faa'iidin, kheyr unbuuba reebay. Waad fahantaa u malaynaya taas. Horta taas ku xisaabtan. Midka uu sheegayna waa xadiis, qofkii rabo meel kastuu ka heli karaya. Middaas kaleentana qolo gooni ah la yaqaano ayaa ma garanaysaa ataagtay oo ma garanaysaa u diiday in wanaaggii markaas uu waday in uu sheego. Xagga inaga dhig, qaab siyaasad ayaa loo adeegsaday. Anaga qaabkaas hanoo soo sawirin. Waxaa lagaa rabaa inaad u hadashid cadaalad ahaan, cadaalad ahaan. Marka sheekha sina waad ula jirtaa, waad raali galaynaysaa, sina ma garanaysaa waxaad u diidan tahay in ma garanaysaa saxarada lagu tiri karo tiish, lagu istijoon karo, ama ma garanaysaa lagu yacni kaaftoomi karo, adigoo markaasi sheegayo in meesha ma garanaysaa goodkaas yacni inta shuruud uu leeyahay, inuu ma garanaysaa ii sheeg adig wax tiraa, inuusan ii shaqooyanin, inuu Daahir yahay. Adoo intaas dhan haddana qiraaya ayaa haddana sheekhii ataagaysaa. Markaan ku leeyahay sheikha si gooni ah baad u yacni taarget garanaysaa, markaan ku leeyahay waa taa adigoo sheegaayo ayaa haddana sheekhii weeraraysaa. Nijaas waa nijaas. Kaadi iyo saxaro maxaad u kala jeclaatay? Ii sheeg, maxaad u kala dooratay? Kaadida waad ogolaatay oo saxarada maxaa u diiday?
Nijaas waa nijaas, diintaana sheegtay. Waa fahantaa u malaynaya. Maxaa tanna ku ogolaysiiyey, tanna aad u diideysaa? Xadiis miyaad u haysataa? Aayad miyaad u haysataa? Daliilka aad u haysat maxaa is u sheegi weysay oo qosol iyo magaranaysa dhirig dhacsi aad adigu aad uga baxday? Haddaba ummadda qaabkuu u qoslay sheekheena ma mudna. Dad badan ayaa ka soo falceliyay, Ilaahay khayr ha siiyo, laakiin dadka o dhan waxay u wada arkeen inaad istihzaa aad samaynaysid. Istihzaagana xaalad xun ayuu dadka gaarsiinayaa. Haddaba axibatii fillaah, qaabka Cabdullaahi Macalin Xuseen yacni uu asaga uu ugula dhaqmay sheekha amaba uu disfootada ayaan u qaatay, aniga waxaan u qaatay disfooto. Sheekh Maxamed Cabdi Umal in afka lagu taago cidna raalli ka ahaan mayso. Iskuma dhowni aniga asaga. Aniga waxaan joogaa Baydhabo, isagana waxa uu joogaa Nairobi. Arday badan ayuu leeyahay, weligeyga ma hor fariisan aniga, laakiin cilmigiisa ayaan ka faa'iidaysanay. Waxna waa uuna taray, waanana degay. Waa nin ma garanaysaa Ahlusunna Waljamaaca ah, waa nin sunni ah, waa nin ma garanaysaa qaala Allahu qaala rasuul keli ah ka hadla waaye. Waa nin xitaa siyaasadda ku shuqul leh ma aha, dadka is hees heesto kuma jiro. Wad fahantaa umalaynaya. Marka ila wadaaga wax yar Cabdullaahi Macalin Xuseen qaabka uu sheekha uu ugula hadlay, ila dhamaysta insha Allah ama ila ogaada.
Sida aad hordhaca barnaamijkaygaba kusoo aragteen, Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa muxaadaro uu jeedinayay baan filayaa su-aal laga weydiiyey.
Baan filayaa su'aal laga weydiiyey. Qosol miyay noqon kartaa? Ilaah idinku dhir, hadday jees jees aysan ahayn, su'aal baa laga weydiiyey. Meesha wax lagu qosla miyaa yaalo? Waa maya. Ka soco.
Arrin aad u cajiiba ayaa su-aal laga weydiiyey sheekha. Sanadihii hadda aan soo dhaafnayna masale kale lagu haystayo la dhahaya Nebiga caleyhi salaatu wasalaam buu ku tilmaamay in nebigu injir uu lahaa oo dad badan.
Dad badan oo yacni in nebiga injir uu lahaa, dad badan, dad badan ayuu leeyahay. Waa toosh, haddaba la socda.
Macnaha waxa waaye ay ku kaceen sheekhii oo la mucaarado, la yidhi waa diintiisaan aheed oo waabiyada aheed oo inta ka dhacday oo sidan aheed oo sidan aheed oo sidan aheed.
Waa kaasaa. Keli ah wuxuu rabaa in ma garanaysaa hadalladan wuu ku soo celcelinaya, wahaabiyada uu leeyahay wuu ku soo celcelin doonaa. Marka kuma kaaftoomayo, laba kuma kaaftoomayo, ilaa iyo saddex ayuu dhahayaa, isaga oo markaasi sheekha ku ciladaynayo in uu yahay wahaabiyo.
Ayaan dhaweyto markii xataa Muqdisho uu tagayay, waa tii maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hooseba ay ka codsadeen in Conis Stadium ama Engineer Yarisow Stadium looga codsaday inuu ku qabto.
Okay, maamulkii iyo dowladdii way ka codsatay, mucaarad ma jiro. Shacabkana waa loo sheegay, dadka meesha imaan rabay waa shacabkii. Haddaba yaa mucaaradaya marka?
Muxaadaro markaas dadka Soomaalida dhammaantood ee magaalada Muqdisho degan ay uga soo qayb galaan.
Sax waaye.
Laakiin tii ma aysan dhicin, waa lagu mudaaharaaday dad badan oo
Aye, waa lagu mudaaharaaday dad badan, dad badan. Waxaa lagaaga dhigayaa Muqdisho kala bar inay noqotay ee yacni dhagax iyo ma garanaysaa iyo kabaha lagala daalay ayuu u sawirayaa.
Fikir ahaan iyo caqiide ahaan isaga uga soo horjeeday ayaa aad iyo aad
Dad badan Waxa Cabdullaahiow, waxaa kaaga filneed inaad dhahdid dad dana gaara leh, isaga ku fikir ahayn ayaa ka soo horjeestay. Dad badan marka la dhaho buunbuunin waaye, waad la socotaa.
Mudaharaaday. Sheekada iyadoo arrintii ay socoto ayaa ayaan dhaweyto waxaa la weydiiyey mas'ale ah: sheekhow, ma ku istijoon karaa tiishta, baasha tiishta la dhaho, ma ku istijoon karaa? Su-aashii wuu ka jawaabay.
Ilaah baan idinku dhaarshay, miyana jees-jees ahayn? Su-aashii buu ka jawaabay. Wax lagu qosla miyaa meesha ku jirto? Tiish ma lagu istijoon karaa? Su-aashii buu ka jawaabay. Qosolkaas idinka aad aragteen ayuu qoslayaa, miya jees-jees ahayn? See fiican ayuu ugu dhirag dhacsanayaa weliba. Jees-jees way dhaaftay tan.
Horta waa masale diini ah. Masalada markay diini tahayna qofku inuu ku degdego
Haddana bal eeg, wuxuu ku leeyahay maanta oo dhan asaa ku degdegayay. Sheekhow, saxarada ka daa uu dhahayay, kaadida waaba la gartay, saxarada ka daa ayay ahayd. Haddana wuxuu leeyahay waa masale diini ah, in lagu degdego ma fiicna. Isagaa ku degdegayo. Tii hore waa kusoo degdegay, haddana isaga ayaa diidinayo. Hadallada ay isburinayaan aan idiin sheegayay intay ka bilaabatay.
Ma wanaagsana oo aanan diinta aqoon badan u lahayn inuu ku degdego ma wanaagsana. Mar walbaaba waxaa loo baahan yahay.
Okay, Sheekh Cabdulaahiyow.
Maanta kadib ma Mufti Cabdullaahi miyaan ku dhahnaa, Faqiih Cabdullaahi miyaan ku dhahnaa anaga, mise YouTuber Cabdullaahi ayaan ku dhahnaa? Ani waxaan ku kasaa YouTuber Cabdullaahi Macalin Xuseen. Dadka youtuberada farakutiriska ah aan u haystay inay ka hadlayaan cadaaladda, ma garanaysaa, sinaanta iyo, ma garanaysaa, yacni wax kasto si miisaan leh uga hadlayaan ayaan u qabay. Laakiin qof mataqaana ataxiyaadka yacni ay aari uga timid, ataxiyaadku ku dhuusa ayaa la dhahaa. Ataxiyaadka ayaad ku dhuustay saaxiib, weysada way kaa jabtay, maadaama shiikhiiba saan aad ugu qoslaysid, aad ma garanaysaa dadkii dad badanoo waxaa jira wax magarato ah, sida hadda adiga aad sheegaysay oo kommentiyada aad akhrinaysay ka mid ah, dad baa soo caytamay ayaa la leeyahay. Heedhes miyay dadkaas soo caytamay miyayna ogeen mashaa'ikhdu in ay noo joogaan booska ambiyada? Alculamaa'u warathatu alambiyaa soo lama dhihin? Culimada waa ambiyada dhaxalkoodii weeyaan. Dhaxalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa inala jooga. Waa fahantaa u malaynayaa. Waa nin oday ah, waa nin waayeel ah, waa nin magaranaysaye caalim ah, waa nin faqiih ah, waa nin magaranaysaye mufti ah. Sheekheena insaan loogu jeesjeeso marnaba ani raalli ka noqon maayo. Waa fahantaa umalaya. Cabdullaahiyow, haddaadan cudurdaar ka soo bixinin, reer Nairobi khaasatan ardaydiisa yaa tallaabo ayay kaa qaadi doonaan oo yacni ma garanaysaaye waafaqsan xeerka youtuberada. Waa shiikheeni, waa shiikhaagii, waa shiikhaygii Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaad ma garanaysaaye afaarihiisa gashay, ayaad lugta la gashay. Haddii ay jirto war haddaa maqlaysid, raaligelin ka soo bixi. Haddii war aadan maqlayninna, waxaa wadanaysid wado. Cuqubada ku qabsata waad arki doontaa. Jeesjeeskan dartiisa cuqubada kaa qabsata, habaarka kaa soo gaara yaa waad arki doontaa in sha Allah biidni illaahi alkariim. Hadalkiisa iisii wada.
In uu culimada markaa uu isleeyahay waxaad kaga dayan kartaa inuu iska raaco. Marka bal warkaygii kiil waa isku dambeyn doonaa iyo waxa loo soo qoray. Horta bal ila dhegeysta.
Haddaad i tidhaahdo sheekhow ma istije ma qabo, ya waan soo kaajay, biyana ma jiraan.
In badan oo annaga inaga mid ah waxaan mar walbaaba ku qanacsannahay oo aan macnaha aaminsannahay biyo la'aanteed istinjada inaysan kaa ansixinba. Dad
Adiga lee waaye wuu dad badan annaga naga mid ah ayuu dhahay. Istijada haddii mar biyo laga aan lagu istijoonin inaysan ansaxin ayay aaminsan yihiin ayuu dhahay. Waa ay dhici kartaa, waa qofkan cilmiga aan u lahayn. Qofkii cilmiga ahaa Sheekh Umal, qofkii aan cilmiga lahayn Sheekh Umal ayaa bari rabo. Adigii ayaa haddeetan lin ku miiraaya. See wax loogu sheegaya caamadii? See wax loogu sheegaya? See wax loogu fahamsiinaya? Sheekha wuxuu ka hadlayay suuliyaal waxaa jiraan biyaba aan lahayn. Qofkii qof muslina meelahaas geli kara, qofkii muslina meeshaas uu galo, qaabkii asaga uga maarmi lahaa biyo ayaa loo sheegayaa. Xaad u kala dhexgale, xaad ma garanaysaa wax uga sheegaysaa, xaad ummadda ma garanaysaa ugu furaysaa buuq iyo tashwiish iyo khilaaf aad ugu furaysaa. Hindiya waxaa laga sheegaya dadka caafimaadka u aaday waxay sheegayeen musqulahooda in tiishkaas ay yaalaan, biyoba aan lahayn ayaa la sheegay. Qofkii meeshaas galo muxuu samaynayaa oo Soomaali uuna joogin, saddexlaha biyo uu ku qaato musqusha uu ku galay aysan jirin, muxuu samaynayaa? Ii sheeg. Qofkaasi maalinkaas ha tukanin, ha weysaysanin, ha istijoonin waaye. Saasaad waddaa adiga. Laakiin sheekha wuxuu daaweynayay qofkaas meeshaas joogo. Waaba sheegaybo, wuu sheegay, wuxuu dhahay meel aan biyo lahayn haddii aad tagto, musqulo biyo aan lahayn haddii aad tagto, maxaad samaynaysaa? Qofkaasuu wax u sheegayaa. La soco.
Aysan kaa ansixinba. Dad badan ayaa fikirkaa qaba, laakiin markii ay maqleen Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo su-aashan la weydiinayo, dad badan baa yaabay oo dhahay, war see u jirtaa biyo la'aan inuu qofku istinjoodo? Macquul maba ahaba. Laakiin isagu muxuu ku jawaabay? Dhegtaada fur.
Laazima maaha inaad biyo ku istijootaba.
Laazim maaha inaad biyo ku istinjooto.
Meelahu qabanaya fiiriba.
Haye.
Meeluhu qabanaya fiiriba. Laazim maaha biyo inaad ku istijooto. Qofka la sheegayo sheekh saa afkiisa ka sheegayo dhegeyso.
Musqusha loo isticmaalaad ku istijooni.
Tiishta caadiga waa aragteen warqadaha macnaha oo tiishta oo kale ah oo loo isticmaalo musqulaha baad ku istinjoonaysaa, iyada ayaana kaa kaafinaysaa, iyada ayaa kaa kaafinaysa.
Sax, saas waa sheekh.
Wax kastood hesho ood saxarada iyo kaadida isaga tiri karto waa istijo.
Sax.
Saxaarad maa ka daysa sheekhu?
Xataa adoo biyaha heli.
Waa diidan yahay, soo ma jeedid? Saxrada makdaysa sheekhow. Haddayna wuxuu dhahay mas'alo diini ah laguma degdego, haddana wuxuu leeyahay saxrada maka joojisa sheekhow, saxrada ka joog sheekhow.
Biyihii ay meesha yaalaan intaad iska
Adlay dubo, adlay daangeyso waaye, aslay xukumaayo, haddana aslay haddana wax ka sheegooyo, haddana aslay soco dhahayo.
Dayso ayaad waraaqda keliya ku istijoon kartaa.
Adoo biyihii haysto oo biyihii ay ku yaalaan oo tubadii saa u burqanayso baa iska daan kartaa oo tiishta intaad qaaddo saxaro adigoo xalay jabaati joma inta soo cuntay.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Jabaati joomaha ma kasayan wuxuu ula jeedo, laakiinse saxarma wax lagu qoslaa? Maya, sheikha hadalkiisuu ku qoslooyaa. Qof jabaati jooma soo cunay ma aqaan wuxuu dhigaya aniga, laakiinse qof saas camal ayaa warqadaas keliya ku filan. Dhaq dhaq dhaq, shiikha xaggiisa waaye.
Dhalinyarada iskaabulada way is yaqaanaane. Jabati joma inta soo cuntay, jabati jomihii intaa ku seexatay weliba subax. Astaqfir Allah cadiim, astaqfir Allah cadiim.
Bar Ilaahay yaa yaqaano suu u qoslaayo, wuu kaa nixinayaa. Haddana wuxuu leeyahy inuu dembi yahay, inuu dembi galayo wuu og yahay. Astaqfir alcadiim, astaqfir alcadiim, astaqfir alcadiim ayuu leeyahay. Waa maqlayseen hadeertaanbo, dembiyaaba gashee maad ka joojisid? Wuu ku sii wadaaya, wuu ku sii wadaaya, wuu ku sii wadayaa. Marka axibatii fillaah, qosolkaas.
Subaxii markaa musqusha gasho, Ilaahay wuxuu ogyahay kaa keenay, biyihiina kuu socdaan, baad intaad tiish qaadato ku istinjoonaysaa.
Waa diidan yahay.
Kaadidii iyo saxaradii labadaba waa isaga tiraysaa.
Waa diidan yahay.
Haye.
Masalada si fiican u fahma. Ma aha istijada loo isticmaalo waraaqda musqusha loo isticmaalayo markii biyo la waayo keliya ma aha. Markii biyo la waayo sida tayamumku kale la mid maaha ee waa khiyaar. Adoo biyihii halka yaalaan baa intaad iska dayso ayaad waraaqda
Markuu sidaas u hadlayo sheikha, cilmi ayuu ka hadlayaa. Cilmi uga hortaga, asxaabay.
ku istijoon kartaa.
Wakaa biyihii oo kuu burqanaya, tuubooyinkiina ay kuu socdaan, baa intaad iska dhaafto.
Fiicnaan laheeda diintu inay caqli ay tahay iyo magaranaysa fikir ay tahay, fiicnaan laheeda. Waxaan waa wax shaarica, waa wax nebiga jideeyey, waa wax qoran, waa wax laysla wada og yahay.
Tiishta inta soo qaadato ayaad ku istinjoon kartaa. Ma aha micnuhu in
Axibatii fillah, intaan ka badan ma sii wadi karo, waayo qosolkan wax isoo kici waa qosolkan, qosolkii weli waa idaba socdaa. Sidaas daraaddeeda intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan helay nafya shaydaan, Allah iga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.